Wararka naga soo gaaraya Hargeysana waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay deeq buugaaga ku wareejiyeen dhallinyarada ka shaqeysa qoraalada. Faysal Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mudane Cabdirashiid Jeeni, ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga Wadani, oo weliya ku-xigeenka xogeyaha siyaasadda ee isla xisbigaasi Maxamed Abiib, ayaa saaka waxay si wada jira deeq bugaa qoraala ku wareejiyeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta naadiga akhriska ee Anfac oo fadhigiisu yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasibadan kooban ee lagula kala wareegayay deeqdan bugaagta oo ka dhacday xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay in xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiinta hogaamiya ay dhankooda door muuqda ka qaataan kobcinta, kor uqaadkii, sidoo kale taageeridda da'yarta ee dhanka qoraalka iyo akhriska ahamiyadda gaarkaa siinaya. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay xoghaye ku-xigeenada warfaafinta iyo sidoo kale siyaasadda ee xisbiga Wadani, iyagoona dhankooda faahfaahin ka bixiyay ujeeddada xisbigoodu ka leeyahay guddoonsiinta bugaagtan qoraalka.
Naadigaasi waxuu ka dhisan yahay gobolkii, waxaan odhan karaa the land of the fathers, dhulkii aabbayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Anfac wuxuu uu yahay xaruntiisu tahay magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa jooga Caydaruus oo ah guddoomiyihii ururkaasi Anfac. Wax la isguddoonsiiyo waxa ugu muhiimsani waa waxa weeyaan waa qoraal. Waa kii abwaankeeni lahaa: "Wixii la qoraa qurumahadhe, muxuu hadal qiime leeyahay?" Waxaan aaminsanahay in hadiyad weyni ay ka gaadhay xisbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Waxaan leenahay dhallinyarada intan iyo in ka badanba xisbiga Wadani waa idinla garab taagnaan doonaa.
Maanta annagoo joogna xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, waxaa noo sharafa inaanu guddoonsiino buugaag kala duwan oo qeybaha kala duwan ee qoraalka isugu jirta, inaanu guddoonsiino naadiga Anfac ka dhisan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkan waxaa nala joogta mas-uuliyiintii baa nala jooga. Markaa aad baan ugu faraxsanay inaanu guddoonsiino. Run ahaantii dee waxayna uun qayb ka tahay, waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada kala duwan ee xisbigu uu mar walba ku dhiirigeliyo arrimaha, hadday tahay arrimaha qoraalka iyo akhriska iyo waxbarashada oo ah halka ay aasaaska dhalinyaradu taallo kow, iyo hadday tahay dhanka shaqo abuurka iyo isboortiga. Iyo sidaad ogsoon tihiin, xisbigu dee wuxuu leeyahay waaxa kala duwan oo ka shaqeeya, wax waliba ay wax kale aanay qaban uun ka shaqeyso sida dhalinyarada Somaliland guud ahaan ay u ahaan lahayd dhalinyaro dee soo baxda oo noqota kuwa la tartama facooda adduunyada.
Dhankiisa waxaa isaguna ereyo ku qotomay sida ugu faraxsan yahay la wareegitaanka deeqdan bugaagta ee xisbiga Wadani u gartay naadigooda akhriska iyo qoraalka ee Anfac goobtaasi ka jeediya Caydaruus oo ah guddoomiyaha naadigaasi.
Kolka koowaad, xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa heer gobol iyo heer qaranba, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisaba, waa salaameynaa, waana noga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay xisbiga iyo xafiiskiisaba nagu soo dhaweeyeen annagoo reer Sanaaga. Kolka labaad, naadi ahaan, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac wuxuu ka dhisan yahay gobolka Sanaag, wuxuuna u dhisan yahay dhiirigelinta kutubta iyo mataqaanaa wax soo saarka dadkii aynu mataqaanaa wixii aynu lahayn in la diiwaan geliyo, la korgareeyo, la qoro. Intaa kadib xisbigu dee si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey oo kumaanaan talagelin hawsha intan leeg, oo dee waxaan islahayn way ka kooban tahay, laakiin fadliga Ilaahay waanu idinka mahad celinaynaa kol walba.
Maaha markii ugu horraysay ee xisbiga mucaaradka Waddani isagoo ka duulaya taageeridda da'yarta sidan uu kale ugu wareejiyo aqoon-yahanno da'yar oo dhankooda iskood isku cilqaamay, islamarkaana ka qaybgelaya kobcinta da'yartooda deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay la garab istaagaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.